Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wax Ka Bara Dunida. Barnaamijka Wax Ka Bara Dunida alaa waxaad kala socotaan channelka Fartuun Laki Official. Waxaanayna kugu soo gudbinaa macluumaadyo kala duwan oo ayna kaga soo diyaarinay caalamka oo idil. Maantayna waxaanu kula wadaagi doonaa xogo kooban oo ku saabsan dunida aynu ku noolnahay, bulshada, dhaqamada iyo dhaqaalaha iyo arrimo kale. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Wax Ka Baro Dunida. Aynu ku bilownay, adduunka aynu ku noolnay waxa uu ka kooban yahay, marka si guud loo eego, shan qaaradood. Haddii aan si kale u dhahana, waxaa ku yaala 195 wadan oo 193 ka mid ah ay xubin ka yihiin Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Fac ahaan, dalka ugu weyn dunidan waa San Marino oo ku yaala Yurub, waxaana la aaminsan yahay in la degay 300 oo sano ka hor dhalashadii Nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Adduunka dadka ku nooli tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 7.6 bilyan oo ruux, sida ay muujinayso natiijada tirkoobkii u dambeeyey ee la sameeyey sanadii 2018-ka. Waxaa la aaminsan yahay in dadku in ay kordhaan in ay qaadatay muddo 200 oo sano ah, waxaana aada ula xasuustaa abaarihii dadka ugu badan ee adduunka ay ku leedeen ama ay u geeriyoodeen ee kale ahaa abaartii ugu weyneed ee dhacday sanadihii intii udhexaysay 1315-kii ilaa 1317-dii, iyo abaartii kale ee loo yaqaanay abaar dhimashadii midoobeyd ee iyaduna adduunka soo martay 1350-kii. In dadku kordhaan waxay aada u badnayd sanadihii 1955-tii ilaa iyo 1957-dii, waxaana aada u yareed in ay dadku kordhaan 2010-kii ilaa 2015-kii, sida ay muujinayaan qoraalada la sameeyey. Waxaa jira saadaal muujinaysa in marka la gaaro sanadka 2050-ka dadka adduunka ku noole ay gaari doonaan 10 bilyan oo ruux, halka marka la gaaro 2100 la saadaalinayo tirada dadka adduunka ku nool inay gaari doonaan 11 bilyan oo ruux. Sanadkii 2011-ka waxaa la aaminsan yahay in caruurta ku dhalatay dunida ay gaareen 135 milyan. Dhanka kale, sanad kasta qiyaastii 50 milyan oo ruux ayaa dunida ugu dhimata sababo kala duwan, sida ay muujinayso xogta. Dadka dhexaadka ah bulshada caalamka waxa ay ka yihiin 30%. Dalka Shiinaha ayaa adduunka ugu dad badan, waxaana ku xigay Indiya iyo Maraykanka, waxaana ugu dad yar Vaticanka oo ah dal yar oo ku dhex yaala dalka Talyaaniga, waxaana dadka dalkaasi u dhashay lagu qiyaasaa wax ka yar 600 oo ruux. Sidoo kale dal kale oo yar oo la yiraahdo Tuvalu ee ku yaala badda Baasifiga ah. Afrikana waxaa ugu dad badan Nigeria, Itoobiya iyo Masar, halka wadamada ugu dadka yar ay yihiin Seychelles, Cameroon iyo Jabuuti. Adduunka waxaa mara 165 webi, toddoba badood iyo 117 milyan oo harooyin waaweyn ah. Webiyada waxaa ugu waaweyn Amazon iyo Niil. Waxaa jira webiyaal kale oo waaweyn oo iskaga gudba wadamada caalamka. Sidoo kale qiyaastii 2000 oo jasiiradood ayaa adduunka ku yaala, waxaana jasiiradaha ugu badan ee ku yaala dalka Indonesia. Wadamada adduunka dadkooda ugu aqoonta badan yihiin waxaa ugu horeeya China, Israa'iil, Kuuriya, Ingiriiska, Mareykanka, Australia, Finland iyo Norway. Wadamada dadkooda ugu jaahilsan yihiin waxaa ugu horeeya Gambia oo dadkooda waxna akhrin karin waxna qori karin bulshada dalkaasi ay ka yihiin 63.5%, waxaana ku xiga Maali, Sierra Leone iyo Afghanistan. Dalalka ugu jaamacadaha badanna waxaa ugu horeeya Indiya oo ay ku yaalaan in ka badan 8 milyan oo jaamacadood, waxaana ku xiga Mareykanka, Argentina iyo Spain. Xagga dhaqaalaha haddii aynu eegnana, adduunka waxaa ka jira hay-ada maamula dhaqaalaha adduunka, waxaana kamid ah hay-adda lacagta adduunka IMF, bangiga adduunka World Bank. Dalal ay kamid yihiin Brazil, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, South Korea, Mexico, Turkey, United Kingdom, United States, Russia iyo dalalka ku jira Midowga Yurub ayaa adduunka ugu dhaqaalaha badan. Koongada Dimuqraadiga ah, Zambia, Tanzania, Uganda, Turjikistan waxaa loo aqoonsaday wadamada ugu dhaqaalaha liita, iyo sidoo kale waxaa ku jira dalkeena Soomaaliya. Lacagta ugu badan adduunka uguna isticmaalka badan waa dolarka, waxaana ku xigay yuurowga, yuanka Jabaan iyo boonka Ingiriiska. Lacagta Vietnam ee doonka ayaa loo aqoonsaday tan ugu isticmaalka liidata adduunka oo dhan. Dhanka kale, dalal ay kamid yihiin Canada, Jarmalka, Mareykanka, Ingiriiska, Sweden iyo Australia ayaa loo aqoonsaday wadamada uusan musuq maasuq ka jirin adduunka, halka dalalka ugu musuq maasuqa badan adduunka ay kamid yihiin Iiraan, Sierra Leone iyo Ukraine. Wadamada ugu wanaagsan ee shaqo laga helo waxaa ugu horeeya Iceland, Holland, Belgiumka, Norway iyo Austria. Hagaag, intaas yuu noogu egyahay macluumaadkii koobnaa ee aan ku eegeyna caalamka oo idil oo aadna kala socoteen channelka Fartuun Laki. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe garee, lana soco muuqaalada kale iyo barnaamijyada kale ee aan soo wadno. Mahadsanideen.